Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa qof kastoo meesha joogtid inaad ku caafimaad iyo nabad qabtid. Berito waxaa la yidhi waa ciid, maanta waa la sooman yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale inuu soo gaarsiiyey 30-kii Ramadaanka. Beritana insha Allah Ilahay waxaan rajeynaya inuu ciidina gaarsiiyo iyo Ramadaanada kale iyo ciidaha kaleba inuu Ilaahay nabad qab iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan maxaa dhahdayay, shalay tumaan soo gelin, yara busy maan iska yara noqday, mashquul, waana ka xumay, garaali ahaada. Maxaa dhahdayay, intaa markaan kasoo gudbo, dee xaaladii adduunkunbaan dee kolley ka wada ayaan idinla soo gudbinaya, idiin soo gudbinayaa. Waxaan ku horeysiinayaa inta adduunyada kale aynan gelin, inaga Somalilanderkeena ayaan ku horeysiinaya insha Allah bismillaahi kariim. Inantan waa wada garanaysaa reer Somaliland, reer Somaliland, Faadumo. Faadumo kayskeedii weli mu dhammaanin. Shuruucaha iyo waxay ku hadleen wasiirka, I don't know, wasiirka Khadar miya la yidhaahdaa, iyo wasiirka caafimaadka iyo qolyahaas oo dhan waxay ku hadleen hadal ina qanciye maaha. Way sii wadanayaan shaqadoodii, something like that. Nimankan way soo socdaan. Faadumo iyo groupkeeda waxaan leeyahay, weli waa laydinku soo socdaa, laydinkama hadheen, waa laydinku soo socdaa, waayo hadalkooda ka dhadhansanaysaa. Anigu dowladdan waxay uu faraha ugala bixi weyday private university ee dad samaysteen, dad shacabi samaysteen, waxay faraha ugala bixi weyday baan garan waaya. Faadimo mid baan leeyahay iyo groupka ka mas-uula jaamacadda, wax kasta wax kale laydinkuma daba socday, waa lacagtaa aad ka laydinku deeqay. Lacagta gebigeedaba xidha, cancel gareeya lacagtaasi u ordaya nimankan iyo lacagta gebigeedaba xidha. World Bankii idin, maxaan dhahdayey, idin ballan qaaday, waxaad tirahdaa lacagta dib u dhiga. Buuqii waali baa nagu furmaye, lacagta dib u dhiga, lacagta gebigeedaba xidha. Maxaaba daleed lacagta gebigeeda haddaa xidhaan, maxaaba daleed kusoo raadsanaya? Wax kale nimankan uma soo socdaan, waa lacagta. Alo marka waxaan odhan lahaa si meeshan u, maxaa dhahdayey, uga nabad gasho nimankan inta xukuumado kale imanayaan, lacagtan gebigeeda hala xidho. World Banka dib ula xidhiidha. Anuu ideahaasan soo jeedin lahaa. Waxaan rajeynaya inuu idea fiican yahay. Ra'yigayga markaa maskaxdayda tuujiyey aan eegay, wax kale nimankani u ordayaan ma jirto. Walaa wasiir ha noqdo, walaa mid kale ha noqdo, waa mid lasoo magacaabay ha noqdo, waa mid ku daba naba ku daba dhuumanaya ha noqdo, waa lacagtan baa loo socdaa. Marka lacagtanba sida meeshaanay u khalkhalin oo mustaqbalka caruuraha soo socda meeshan aan uga baabi'in, waxaad samaysaan World Banka dee sidaa ula xidhiidhayseen iyo howlihii waa wada garanaysaan. Waxaad tidhaahdaa, "Please cancel gareeya lacagta, si kale meeshan kuma nabadgeliso." Lacagta markaa cancel garaysaanna iyagaa dib isu taagaya. Wax kale meesha nimankan u socdaan ma jirto. Waa hagaag. Intaa markaan kasoo gudbo iyo, maxaan dhahdaa, arrimaha Somaliland markaan kasoo gudbo, dee arrimihii adduunyada waa iska waalanta, waa waalibi ku jirtaa meesha adduunkii dhamaa. Maxaa dhahdaa, Carabtii baa horta imka ololeysa, Carabtii baa ololeysa. Carabtii waxaa horta Carabta waxbaa isugu biirbiiray. Horta Carabtan waxbaa isugu biirbiiray, nafsiye ee ummadda Islaamka ka galeen baa horta kusoo qarqarxaysa marka runta laga hadlayo. Sorry, bisadayda waa qinaystay.
Maxaa dhahdayay, nafsiyo horta ku biiray oo ummadda Islaamka ay ka galeen baa horta kusoo qarxaya. Maxaa dhahdayay, iminka way ololeysa, iyagaa ololaya. Caqligooduna adono si u shaqeynaya ma garanayo. Bal waddankoodii baa laga duulayaa, ummad kaloo islaamaa la garaacayaa. Marka waxay leeyihiin yaa lana taaban waddankayga sah laga duulo. De macquul maaha, maskaxda ma gelayso waxaas. Iiraanna waxay tidhi, 10 jeer bay u digtay, annaga wadamadiina ma kusoo duulina, haddii lanagaga soo duulana anagu waanu aarsanaynaa bay dhahdeen. Iminka xalayto, xalay oo dhan waa la garaacay. Sacuudigaa la garaacay, Qatar baa la garaacay, Imaaraadkaa la garaacay, Baxrayn baa la garaacay. Bugtaasaa laga saaray. Wax kalena lagama garaacin, waxa laga garaacay ilihii iyaga laga baabiiyey, because Iiraan waxa laga garaacay oo maxaa Israa'iiliyiintu iyo Maraykanku ka maxaa ku rideen, maxaa dhahdaa, rakeedkii waxaa ku rideen meelihii gaasta, petroolka, dee meelihii isha dhaqaalo ka soconaya oo dhan ayay ka gubeen. De kuwana waxay dhahdeen anaguna waan ka gubay. Waayo uga gubaya maad fahmaysaa? Ma aha calashaan Carab ahaan maaha. Waxaan maaragtay ceelashan biyo, ceelashan, maxaa dhahdaa, gaasta iyo petroolkan Carabta wax yar bay ku leedahay. Sacuudigu inkastuu imika leeyahay 100% leeyahayo, waayo kontraagii ay soo galeen wuu dhamaada, 100 sano ay ahayd, 100kii sano waa u dhamaatay. Marka after 100 years annagaa iyagaa iska leh. Haddana sidaa taha share bay ku leeyihiin, ma fahanteen? Marka waxay u garaacaysaa Iiraan waa ilaha dhaqaale ee westernkan uu kasoo galo meeshaasi. Waxaa jirta shirkado la yidhaahdo Seven Sister. Seven Sisterka waa magacyo wax wada fara badanta, waa maxaa shirkado isu tegay, waa toddoba shirkadood oo qolada koofiyada ay leedahay oo ugu xooga badan leh adduunyada weeya. Iyagaa waxaasoo dhan iska leh, iyagaa meel kastoo batrool laga qodo ku hos jira. Lacagayoogan ay ummadan ku baabi'inayaan, lacagayoogan ay Falastiin ku baabi'iyeen, lacagayoogan ay ummadaha kale kusoo baabi'iyeen, waxay ka helaan betroolka iyo gaasta ay Carabta ka dhuuqayaan, meel kale kama helaan. Marka Iiraanna way fahansan tahay lacagta maxaa ugu faraha badan leh ee dadka ummadda ku dhibeen inay halkaa kasoo baxdo. De waxa weeye halkii lacagta kaaga soo baxaysa, anoo Carabay dankaa ma lihini, bartaas anaguna garaacayna weeyaan. Marka arrintu waa walaaqantaha. Iiraanna aada iyo aada iyo aada iyo aada waxa ugu batay jaajuusintii, basaasiintii baa ka buuxda. Iminka odaygii daraat la dilay, Cali Aljaraasmi waxbaa la idhaahdaa, wuxuu ahaa, wuxuu ku dhashay Ciraaq, laakiin wuxuu ku koray, maxaa dhahdaa, Iiraan. Laakiin wuxuu ahaa gebigiisa tacliin maskax dhan, wuxuu ahaa combyuter dhan oo soconaya. Intaasoo PhD buu haystay oo maxaa dhahdayey, oo ahayd, maxaa dhahdaa, master waa science, philosophy, maxaa dhahdayey, ka dee Qur-aankan xitaa wuu dhameeyey baa layidhi. Gebigiisaba combyuter soconaya buu ahaa. Dee waqtigiisuna wuu dhammaaday, Allah u naxariisto. Markaa waxa weeye saas iyagana loogu dhex jiraa basaasiinta. Markii qof adiga kugu eg laguu soo diray ugu daran tahay waana iska filaynay. Taa markaan kasoo gudbo, inankii odaygii dhintay Khomeyni, inankiisa ayaa soo hanjabay. Maxaa dhahdayay, let's see, wuxuu yidhi, sug, waa kan. Okay, waa ka inankiisi, waa akhriyi kartaa ma filayaa. Journaalka Miro la yidhaahdaa ayaan kasoo qaatay. Wuxuu yihi aamusnaantii uu joojiyay. Wuxuu soo diray hanjabaad aada u kulul, he sent with a chilly threat to the US. Waxaan usoo diray Maxaan dhahdaye, hanjabaad iyo maxaan dhahdaye uu usoo diray Mareykanka, oo dee waa lasu cagajugleynaya meeshan, moogtaha. Xalay mise shalayto iyaduna waa taa, iyaguna isla Iiraan laftigeeda waxay daldashay nimankii basaasiinta habay daldashay. Hala daldalo ninkii alla ninkii wadankiisa, maxaa dhahdaa, iyo ummadiisa dhibaya, hala daldalo. Warka intaasa maanta kusoo gebagabeynayaa. Waxaan doonayaa, waan hayaa cajalado fara badan, so insha Allah waan idila wadaagaya, in yar in yar baan idila wadaagaya. Waxaan, maxaa dhahdayey, intaasaan kusoo joojinaya. Waa mahadsantihiin intii soo raacday, soo follow garaysay. Like-na dee like-ta u badiya, xagga like-ka iyadana badiya, because maxaan dhahdayey, videoga marka like-ta lagu badiyo hore u soconaya. Waxaa jirta qeyb kale oo magaceeda imka aanan kari karaynin, algorithm waxbaa la yidhaahdaa. Qeybtaas markuu ku dhaco waxay arkaysaa wuu sii gudbinaya, laakiin like marka badan ay yar tahay ma sii gudbinayo. Marka siduu videogu hore u socdo, maxaan dhahdaye, like-ta saara, subscribe-ka saara. Waa mahadsantihiin. Waan idiin soo gudbinayaa maalinlahayga videoga haddii Ilahay ka dhigo. Dee ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maca asalaama.